Waayahay daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Injineer Cali Xasan Maax Danguud. Waxaa ku sugan yahay magaalada Berbera, sidoo kalena waxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta xisbiga ka. Soo dhawaa ugu horeyn.
Waan dhowe saaxiib Cumar, adigiyo taageerayaasha iyo daawadayaashaada dhammaantiin waa aad baan idin salaam saaxiib, waa mahadsantiin, waan dhowe.
Waayahay, ugu horeyn, maadaama aad tahay markaasi xogogaal low tahay xaaladda Berbera, madaxweynaha Somaliland ayaa kusoo socda saa la sheegay maalinta beriya. Arrintaasi maxaad kala socotaan safarka madaxweynuhu oo ku imanaya magaalada?
Waad mahadsanta Cumarow. Insha Allah waa sidaad sheegtay, berita la rajeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu gobolka soo gaadho. Marka koley dee waa safarada, waa safarkiisii saddexaad bay noqonaysaa oo gobolada waxa weeye waxaa naga horreeyay qoladaas xagga Awdal iyo gobolka Hawdo mar uu baxay. Markaa Berberi waxay noqonaysaa safarkiisii saddexaad gudaha insha Allah. Markaa waxaan rajeynaynaa kolley anagu baahiyo gaar oo ay magaalada Berberi waxa ugu sii muhiimsane waxa weeye rajada ugu weyn laga qabaa waxa weeye inuu arrinkii laydhka iyo waxa weeye qiimihiisa oo magaalada kuleel, maadaama cimilo u gaar oo gobolada kale Somaliland ay kaga duwantahay, oo waxa weeye laydhku baahiyaha asaasiga ee weliba de waxa weeye mar walba aan laga maarmi karin inuu ka mid yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray, waxa weeye reer Berberi waxay had iyo jeer baahiyaha ugu weyne oo waxa weeye kudhe amba kuwii ka horreeyey baahiyada ugu weyne Berbere ka jirtay, baahiyo badan oo kalaa jira, laakiin baahida ugu weyne ay magaalada Berberi la gaar ahayd waxa weeye waa laydhkaa. Madaxweynuhuna markii uu ololaha ku jiray arrinkaa uu soo qaaday. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu waxa weeye kolley madaxweynaha waana dee xisaabtiisa berigii horena uu ku daray 100kii cisho waxqabadkiisa uu ku darsaday. Marka arrinka ugu weyne reer Berbere ahaan aanu rajeynayno insha Allahu tacaala inuu si faahfaahsan uga hadlo oo uu wax ka qabto, oo waxa weeye taariikhda ay uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee magaalada Berbera. Waa madaxweyne, waana waxa weeye si gaaraan isugu tirnaa annaga waxa weeye gobolka Saaxil markii uu dee xubin baarlamaan ahaana waa meesha uu ka soo baxay, waa meel uu ka soo jeedo, madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland reer Berbere ka soo jeeda weeye. Marka waxaan islenahay taariikhda insha Allahu tacaala uu gelaya Cabdiraxmaan inuu arrinkaasi naga taabto, uu halkaa hagaajiyo, oo waxa weeye uu la jaban oo waxa weeye aad iyo aad ugu reer Berbere ugu deersadaan, oo waxa weeye cimilada iyo baahida asaasiga ay leer xad aana waxa weeye qiimihiisu aad iyo aad u jabayey inay helaan. Arrinka ugu weyne aanu ugu xiiso qabnay, aan u rajeynayna, aan usoo dhaweynayna, aanu ka dalbanayna inuu arrimihii uu ballan qaaday uu ka rumeeyo. Arrinkaasaa ugu muhiimsan baan isleeyahay. Marka waxyaalaha kale weliba waxyaala badan oo kale way jiraan, laakiin arrinkaasaa ugu muhiimsan madaxweyne aanu ka rajeynayna inuu halkaas uu waxa weeye uu baahiyaha leerhka aad iyo
Xagga leyrhka. Waayahay.
Aad sidaa.
Waay, bal markaa ka waran, ilaa hadda ma laga filan karaa inuu arrintaa lafteeda uu madaxweynuhu tallaabada qaado?
Wallaahi Cumarow, marka la eego madaxweynuhu waxa weeye ballanqaadyadii uu qaaday, sida uu waxa weeye qaar badan waxa weeye uu bilaabay ee waxa weeye uga rumeeyey ilaa hadda ballanqaadyadii uu qaaday, dee waxa weeye sida aan waxa weeye u arkayno amba qaabka uu ilaa hadda wax u wado ee waxa weeye ballanqaadyadiisii dee nin ka soo baxaya, oo hadday tahay ta ciidanka, oo hadday tahay waddadii Balligubadle, oo hadday tahay xaggii Boorama ballamadii uu qaaday oo wax ka dhaqaajiyey. Waxaan isleenahay arrinka ugu muhiimsan uu Berbere u ruminaya oo arrinkaa leerhka iyo sidii uu uga howlgeli lahaa. Marka waanu boqol rajo 100% waanu qabnaa, waana kuu sheegay oo kudhiide gobollada kale madaxweynaha si gaara aan uga xiisanaa. Waxaan isleenahay waa nin reer Berbero baahidiina in badan aa ka cabanayseen si gaaru waxa weeye iskaga xil saaraya. Marka waxaan isleenahay waxa ugu weyn oo idinku imanaya madaxweynuhu arrinkaa leerhka.
Waayo, bal ka warran ilaa hadda diyaargarowga magaalada iyo deegaanada kale ee ba maxaa bal ka socdaa ilaa hadda? Wax dhaqdhaqaaq ma jira oo diyaargarow ah?
Dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn baa ka jira. Aad iyo aad baa madaxweynaha loogu diyaar garoobay. Waxa weeye dee duqa magaalada iyo barasaabka maalmahaba way ka hadlayeen. Waxa weeye dadka bulshada si weyn baa loogu baraarujiyey. Baraha bulshada meel walba waa loo ogyahay inuu madaxweynuhu Berbera imanayo. Waxaanu isleenahay insha Allah si weyn oo ballaadhan oo mug iyo miisaanle baa loo soo dhaweynayaa. Siyaasadihiisa iyo xisbigiisa u gaarkaana waxa weeye dee waa kolley waa qolo waliba astaamo u gaaraya way leedaho. Waxa weeye ciyaale iskuulkii iyo dadkii adceedda loo soo saari jiray, dhalinyartii waxbarashadiina si gaara arrinkaasi madaxweynuhu ugu amray baa lagu yiri inaan waxa weeye wax dhalinyartu ay iskuulkooda iska joogtaa oo waxbarashadoodii oo shaqooyinkooda si caadiya loo wado. Laakiin dadku waxa weeye haddana iyadoo sidaa tahay dee si weyn baa loo soo dhaweynayaa, si weyn baa loogu diyaargaroobay madaxweynaha soo dhaweyntiisa insha Allah.
Taa ardaydoo kale dad baa si aada u hadalhayay oo leh waa madaxweynihii horreeyey dhanka ardayda aan loo soo saarin. Maxay uga dhigan tahay bay kula tahay madaxweynaha cusub?
Waxay ka dhigan tahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay nin bisil oo diblomaasiya oo waxa weeye degan oo aan doonayn in waxa weeye dee uu dadkoo dhanina ay hawlihii u gaarkaa inaan hawlahoo dhan shalal laga dhigin oo la isaarin, laakiin dadku ay shaqooyinkoodiiyo qofkii danalehewdanihiisa ka mashquulo ee aan madaxweynaha waxa weeye mashquul fara badan iyo waxa weeye si aan aad iyo aad waxa weeye dee markaa waxaan isleeyahay aad iyo aad buu arrinkaasi ugu mahadsay. Waxa weeye dee dadka waxbarashada had iyo jeer dee shalalka iyo joojinta la samayn jiray, dee waxa weeye waxbarashadu inay dhalinyaradu sideeda iskaga wadato, cidda ku habboona hadday tahay mas-uuliyiin iyo hadday tahay waxa weeye dee dadka barafidka ee u taaganba, waxa weeye madaxweynaha intaasaa ka badan. Markaa waxaan isleeyahay waa tallaabo wacan oo waxa weeye dhalinyarta dee loogu ogolaaday in waxa weeye oo aad moodo marka hore in si dee jujuuba dhalinyarta waxa weeye iyo macallimiintaba la istaajin jiray. Marka waxaan isleeyahay sidii madaxweynayaashii hore loo soo dhaweyn jiray si ka ballaaran baa loo soo dhaweyn doonaa, waana isku hor bay noqon doontaa wacan insha Allah.